Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Halkan waxaan ka salaamayaa saxaafadda ka kooban Jamhuuriyadda Somaliland halkan joogta, aanu ugu yeernay inaanu warbixin yaroo kooban siino, annagoo ah guddida qabanqaabada oonan u guddoomiye wahay, qabanqaabadaasoo ah ta shirweynaha labaad ee xisbiga Wadani uu qabsan doono 30-ka bisha Oktoobar ilaa 31-kana socon doonta. Marka halkan waxaan doonayaa dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba inaan gaadhsiiyo ciddii diyaar u ah inay isu sharaxdo hoggaanka xisbiga, oo ah guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, ka labaad, ka saddexaad, ka afraad, ka shanaad, xoogayaha guud iyo xooga ku-xigeenka. Muddadii aanu u qabannay inay noqonayso in araajidooda soo xareeyaan bisha 6deeda oo u soo gudbiyaan guddida qabanqaabada doorashooyinka ee heer qaran ee xisbiga Waddani, iyagoo ay fadhigooduna yahay xarunta xisbiga. Marka guddidaasi waa guddida qabanqaabada ee shirweynaha, inay u soo gudbiyaan bisha 6deeda. Arjiga ugu dambeeya deadlineka la qabanayaana, sida xeerka xisbiga Wadani uu dhigayo, waxa weeyaan 14 maalmood ama 2 wiig ka hor muddada la qabanayo, maalinta la qabanayo shirka ee u horeysa 14 cisho ka hor waa in arjigiisa qofkaa la hayaa musharaxa iyo wuxuu doonayo, xilku doonayo, isagoo arjigiisa ku soo caddayn doona, akhrisan doona shuruudaha xisbiga ku qoran, aqoontiisana soo muujin doona, soo sheegi doona muddada iyo xisbiga inta uu ku soo jiray ku soo qori doona, shuruudaha xisbiga iyo xeerka ku qoran na ka qaadan doona guddida mas'uuliyiinta guddida qabanqaabada ee shirweynuhu gaarka ugu sii dirtay inay howlwareena ka noqdaan arrintan qabashada shirweynaha xisbiga Waddani ayay ka qaadan doonaan. Xeerka xisbigu siduu dhigayo shuruudaha halkaasay ku qoran yihiin waa la siin doonaa qof walbana, qof walbana foomkuu buuxin doonaa. Shuruudihii o dhanna qofku waa inuu soo bixiyo. Arjigii u horreeyey, araajida u horreysana waxaa la qaban doonaa bisha 6deeda, ugu dambaynna wuxuu noqon doonaa bisha 16-keeda ka la qabtaa. Marka taasi waa 10-kaa cisho ayuu qofku haystaa inuu ku soo xareeyo. Marka waxaan leeyahay dhammaan dal iyo dibadba wixii jooga ee musharax diyaaro ah inay isu sharaxaan inay sidaa la socdaan. Waxaa kaloona halkan gaadhsiinayaa in dhammaan ergooyinkii loo qeybiyey degmooyinka dalku uu ka koobanya Jamhuuriyadda Somaliland, iyagana wakhtigeedu taagan yahay, muddana loo qabtay, in si deg dega loo soo gaadhsiiyo guddida oo loo soo xareeyo si howlo halkoodii uga sii socdaan. Marka waxaa kaloona halkan gaadhsiinayaa inay ogaadaan inay si deg dega u soo gudbiyaan jahliyadaha Jamhuuriyadda Somaliland ee North America iyo Yurub oo dhan jooga ee ka tirsan xisbiga qaranka ee Waddani, iyaguna ergooyinkoodii ay ugu tala galeen inay ka soo qayb galaan, in si degdega sidii qoraalkan hore ugu soo saarnay in xidhiidhiyaha guddida, maadaama adareysyadooda iyo xidhiidhka iyo telefoonadu uu hayo xoogayaha guud, inay xoogayaha guud u soo gudbiyaan oo guddidan wakiil uga ah. Xoogayuhuna markay soo gaadho annaga ayuu toos ugu soo gudbinayaa guddidayadan qabanqaabada sharcigole, annagana la soo gaadhsiinayaa. Isagoo adress buu u yahay ee wax kale kama qabanayo. Iyagana waxaan ka codsanayaa qoraalkii iyo soo siisay guddida anagoo ka wakiilahan soo saxeexay eenu idiin soo gudbino taariikhda bilowgeeda iyo dhammaadkeedaba lahaa inaad ku soo dadaashaan oo aydaan dib uga dhicin. Maanta inta aanu sii dayna anu iclaaminana waa intaa, wixii dambana ay waanu idinla socotiin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.